Waa qayb saddexaad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo tripeelka wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka oo idil, isla markaana aad ku maqashaan xiisaha wararka dunida. Ramadaan wanaagsan daawashana qiimaha leh. Waa toddobadii Ramadaan, waa wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeena xiisaha badan ee tafsiirka Qur-aanka Kariimkana hamoogaan. Aan ku bilaabo islamarkaan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha leh. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa weli buuq aada u xoogan ayaa waxaa markaasi la ganaaxay oo ganaax la saaray xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka ee AI Green loo yaqaano, kaasoo la sheegay in ay loo codeeyey in la mariyo markaasi anshax ciqaabeedka loo yaqaano censure, kaasoo gebi ahaan bay ansixiyeen 224 xildhibaan, ayna diideen 198. 10 ka mid a xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku biiray xubnaha Jamhuuriga ee sida kala harka lahayn. Ninkan u cambaareeyey AI Green ayaa markaasi wuxuu si aada u xoogan uu u farageliyey ama uu ugu sameeyey markaasi fadqalalo intii uu ku guda jiray khudbadda madaxweynaha Mareykanka Trump. Markii Khamiistii ama habeenkii ay Talaadadu soo gelaysay markuu rabay inuu khudbadda jeediyo ayaa arrintaasi dhacda. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan u eg tahay in ay mar kale soo dhalisay khilaafka aadka u xoogan. Ninkan ayaa dhowr jeer ku mudaharaaday intii khudbaddu ay socotay. Lama ogola inta badan dowladda Mareykanka sharcigeeda lama ogola in inta madaxweynuhu hadlayo qof uu qayliyo, laakiinse wuxuu sameyn karaa ficilo kale oo ka mid ka tahay inuu boodhadh uu ku cambaareynayo uu sameeyo. Wuxuu kaloo sameyn karaa foori iyo wax la ma sameyn karo inuu istaago oo maanta oo dhan ka dhinac hadlo madaxweynaha, taas lama ogola. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee ururka Xamaas ayaa warmurtiyeed la yaab leh oo labaad ka soo saaray sida ay u arkaan handadaada iyo hanjabaada ka timid madaxweynaha Mareykanka Trump ee saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ku hanjabayay in ay joogto saacadihii lasoo afjari lahaa. Markii hore waaxda dhinaca siyaasadda ee ururka ayaa warka soo saartay shalay. Shalay warkay soo saareen ayaa wuxuu nuxurkiisu ahaa oo ahayd qeybta siyaasadda ama garabka siyaasaddu inuu dabacsanaa, waxayna yidhaahdeen hadalka Trump ee hanjabaada ah ee ku saabsan in marba marka dambeysa uu u cagajugleeyo dadka reer Falastiin iyo Xamaas iyo dhulka go'doonsan waxay la mid tahay in uu doonayo inuu taageero ama uu helo qiil uu mar kale ku marmarsoodo oo xabad joojinta uu kaga baxsado Netanyahu iyo kooxdiisa kakan, ayaa goorsii horeysay afhayeenka uu sheegay Xamaas ee dhinaca siyaasadda. Wuxuu intaasi ku daray in ururka Xamaas ay sii wadi doonaan arrintaasi. Afhayeenka ururka Cabdilatiif Al Qanu ayaa sidoo kale text message wakaalada wararka ku sheegay, wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba dadkan ay u muuqato dadka reer Falastiin in Trump hadeerto isaga iyo Netanyahu ay isku jid mareen. Laakiinse markii dambe Abu Cubayda, afhayeenka militariga ee garabka Ciisediin Qasaam, ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ahaa mid baradheeraaday, wuxuuna tafaasiil kaga bixiyey waxa marxaladahaan ay mudanayaan. Qeybta militariga ee ururka wax iska caabintaahi waa urur dhaqdhaqaaq wax iska caabin oo gobonimo, waxayna diyaar u yihiin dhammaan suurtagal kasta iyo dhacdo kasta oo ay wajihi karaan, taasoo aanu goor sii horreysay heegankeeda u gallay una qalab qaadanay. Haddii dagaalka Israa'iil ay ku hanjabayso in la soo celiyo, Trumpna uu sidaas ugu sacyayo ugu sacabtumayo, waa soo dhawaadeen, ayuu yidhi Abu Cubayda. Abu Cubayda waxa uu sheegay in Qasaam Brigade gebi ahaanba iyagu mar walba ay u dulqaadanayeen in xabad joojintu ay sii socoto si aynu u badbaadino, islamarkaana aynu gebi ahaanba u nidhaahno yaysan dadkeena dhiiggiisu sii daadan. Si kasta oo dhibic kasta oo dhiiga oo muwaadiniinteenna iyo mujaahidiinteenna aan ku badbaadi karnana aynu subinno, haddana taa waa la kari waayey, ayuu yidhi. Waxaa gebi ahaanba aan dhihi karaa wixii aad ku weydeen hubkii aad keenteen iyo dagaalkii aad muddada faraha badan dunteen, handadaad iyo digdig hadeerto waxba nagama qaadi kartaan. Madaxweynaha Maraykanku inuu u hanjabo dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan waxba ma yeeli doonto, oo gebi ahaanba dilka iyo gumaadka halkaasi awal baa lagu wada socday, iyadoo oo gebi ahaanba cadowgu uu xadgudubyo iyo khiyaano uu sameynay kuna xadgudbaya xabad joojintii. Annagu weli waxaanu ahayn kuwo qirsan islamarkaana u hoggaansan xabad joojintu inay sii socoto, heshiiskana uu ahaado mid sii ahaada. Waxaanan adduunka hortiisa iyo weliba dhexdhexaadiyaashii ay go-aan ku gaadheen in ay hortooda ay ku ceebeeyaan oo ay ka baxaan heshiiska nidaamka sanuuniyadda. Waa iyaga kuwa go-aansaday inay ka baxaan. Annagu ilaa iyo had yarto heshiiskii waanu raacsannahay, laakiinse taa macnaheedu maaha inaana diyaar u lahayn. Xamaas ma aqbali doonto wax haba yaraatee handadaad iyo degdeg, waxayna weli taagan tahay in la dhammaystiro saddexdii weji ee heshiiska oo wejiga labaad hadeerta loo gudbo. Mana yeeli doono taas inaanu sameyno. Ma jiri doonto in Xamaas awood wax lagaga qaado. Dadka aan gacanta ku hayno nalagagama furo karo awood. Dagaal dambe oo dhacaana Waxa uu keliya uu sii badinaya dhimashadooda, islamarkaana wuxuu keenaya inay kuwo kale ay dhintaan, ay yidhahdeen. Cadowga Israa'iil gebi ahaanba marar badan ayay ka baxeen heshiiska, waxayna jebiyeen dhammaan xuquuqdii asaasiga ahayd, taasoo gebi ahaanba handadaada iyo weliba jaahilnimada socota ay isku dayeen inay nagu bajiyaan. Laakiin taas maaha waxaanu cabsanano. Cadowga iyo hogaamiyaashooda waxay isku dayayaan inay heshiiska dhinac maraan, iyada oo ra-iisul wasaarahooda iyo wasiiradoodu ay awoodda oo dhan ay saarayaan, ayay yidhaahdeen, markaasi danaha xisbiyadooda beddelka nolosha muwaadiniinta aanu gacanta ku hayno, iyo weliba in ay xaqiijiyaan taageerada Maraykanka oo markaasi ku taageeraya gardarro kastoo ay sameeyaan. Abu Cubeida isagoo warkiisa sii wada ayuu wuxuu sheegay in dunida caalamka oo dhan ay markaasi markhaati ka ahayd qaabka foosha xun ee wuxuushnimada ah ee Israa'iil ay ula soo dhaqantay dadkii maxaabiista ay haysatay, kuwaasoo ay ula dhaqantay siyaabo aad iyo aad u fool xun, lagana markhaati kacay sida dambilnimada ah ee loola dhaqmay oo ay ku jirto jir ahaan iyo maskax ahaanba inta loo geystay. Waxay ugu dambeyntii warmurtiyeedka lala hadlay wadamada iyo ummadda islaamka. Ummadda islaamka waxaa gabi ahaanba la doonayaa in la yidhaahdo dhammaanteen ma heli doono nabad iyo xasilooni ilaa iyo inta aynu gebi ahaanba xoreynano dhulka barakaysan ee iyo weliba dhulkeenna Falastiin aynu wada leenahay, lagana sifeynayo nidaamka sahnuuniyadda ee qabsadayaasha, ayuu yidhi Abu Cubeyda oo warka sii waday. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in handadaada Trump aysan dheg jalaq sii doonin, waxbana aysan ka qaadi doonin. Dhinaca kalena, dadka reer Israa'iil ama Israa'iil ku dhaqan ayaa la sheegay in majoritygooda markii ugu horreysay ay kasoo horjeesteen wejiga labaad ee dagaalka. Waa markii koowaad la sheego in uu isbedelay ra'yo caamka Israa'iil oo iyagu aad u taageersanaa dagaalku inuu socdo majority aqlabiyadooda. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Kan News, qeybteeda booliska samaysa ama samaysa wax loo yaqaano, ayaa sheegay in gebi ahaanba 9% keliya, 9% keliya dadka reer Israa'iil ee codka laga qaaday ay taageereen dagaalka in dib loo qaado. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba dadka kale oo dhan ay taageereen, inta kale ay taageersan yihiin xabadda la joojiyo. Dadka ayaa waxa ay hadda aaminsan yihiin in dagaalku uu gebi ahaanba noqday mid ku daba dheeraaday Israa'iil, sidii la filayana guul looga keeni waayey, qarash aada u weynna uu fuulay, sidaa daraaddeedna la rabo in lasoo afgooyo. Waxayna dad badani dalbadeen in hanaankan gebi ahaanba laga hortago lana joojiyo. Dhinaca kalena, maamulka loo yaqaano Xuuthiyiinta saraakiishooda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka Maraykanku uu ku baaqay ama uu u yeedhay ay tahay mid ku khasbasa iyagana inay dagaalka galaan. Sidoo kalena waxay ka falceliyeen in lagu daray liiska argagixisada ururka dhaqdhaqaaqa Ansaarullah. Waxay yidhaahdeen in liiska argagixisadana lagu daro annaga maba kala jeclin, bay yidhahdeen. Supreme Political Council memberkooda sare, midkooda xubnahooda sare, Maxamed Cali Al Xuuthi, waxa uu ku tilmaamay in muhiimadda koowaad ee ay leedahay dadka reer Falastiin ay tahay hal arrin. Waxay yidhaahdeen arrinta koowaad eanu leenahay waxa weeye inaana ka leexleexan meesha danqanaysa oo aynu mar walba sii danqino iyaga, oo ah inaanu leenahay Falastiin waa u helinana. Waxayna sheegeen in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyadooda tan iyo inta laga qaadayo, ayay yidhaahdeen, xasaarka ama waxa loo yaqaano blockade-ka sharci darrada ah ama waxa loo yaqaano xayiraada dadkaasi lagu soo rogay ama laisku weegaaray. Waxay yidhahdeen ma yeeli doono arrintan. Dowladda Maraykanka, xogyaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Foreign Terrorist Organization, FTO, loo aqoonsaday ururkaasi, cid kastoo wax la samaystana ay la mid tahay. Haddaba ururku waxay ku celceliyeen mar kalena ay hoos ka xariiqeen inaysan arrintaasi dheg jalaqsii doonin. Waxay sheegeen in qadiyadda Falastiin aysan ka tanaasuli doonin. Waxay intaas ku dareen inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca qadiyadda ee mar walba ka dambaysa sii ballaaranaysa, iyagoo ku celceliyey mar walba in ay noqonayso ayna sii socon doonto halgankoodu. Yaman kama waadayso mana ka tanaasulayso aragtida ku saabsan in ay dadka walaaladeeda ay u heliso oo ay joojiso dhammaanba gardarooyinka deelqaafka iyo doolaalo tagga cadowga xiro xiraha ah, ayaa lagu yiri warka, iyagoo intaasi ku daray in aysan gebi ahaanba u baqaynin kana gabangaabsan doonin arrimahaasi. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu maalin walba intay kulamo yeeshaan soo saaro waxyaalo laga yaabo, ayaa mar kale waxay soo saareen gebi ahaanbana oo aan ka hadlin arrimaha hortaminta dalka u leh, laguna tilmaamay in xafiisyadoodu hadeerto iska yihiin magacuyaal, ayaa go'aamo ay soo saareen wuxuu ku wajahnaa waxay ugu yeedheen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badankooda ay ku socotay hanjabaado, iyadoo dowladaha shisheeye ay falkinayaan warbixinaha amniga qaranka ku saabsan Soomaaliya iyo sida khatarta ay Soomaaliya uga soo jiji leedahay. Haddana golaha wasiirada ayaa sheegay inay bogaadinayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada maleeshiyaadka kale ee loo yaqaano macusleyda ee dagaalka kula jira, ay yidhaahdeen, ururka Al-Shabaab oo iyagu ay ugu yeedheen Khawaarijta. Sida sharciga iyo xeerarka horay u maray golaha wasiirada, waxaa muwaadiniinta mar kale la xasuusinaya inay mamnuuc tahay in si khaldan loo isticmaalo, been abuur laga sameeyo si toos ama si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahin kala duwan, bay yidhahdeen, oo baraha bulshadu ka mid yihiin.
Islamarkaana waxay sheegeen in dadkan wararkaasi aan sharciga waafaqsanayn sameeya laga qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waxay kaloo ka hadleen garoonka diyaaradaha iyo amnigiisa oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Maraykanku ay ka dayrisay, balse ayagu si kale ayay markaasi uga faa'iidaysteen ama si kale ay arrinta u dhigeen. Waxayna sheegeen waxaa la go'aamiyey inaan wax hub iyo gaadiid dagaala lala geli karin xaydaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la sheegay inay kusoo beegantay iyada oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laba gaari oo gaadiidkiisa ilaalada ah shalay ay tageen garoonka si ay isaga usoo qaadaan. Taasaana la sheegay inay arrintan kusoo beegantay iyo hanjabaadaha, ayagoo dhanka kale aan sheegin sida ay tahay in ay weeraradan la sheegayo in lagu qaaday ama laga soo qaaday deegaanada kale ase magaalada agaarkeeda si loo caabinayo haba yaraatee aan sheegin. Haddaba hadalladan kasoo baxay ayaa gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee aada iyo aada uga cadhoodeen, kadib markii dad badan ku tilmaameen inay ahayd in loo jawaabo wadamada shisheeye ee ayagu ka faalloonaya tafaasiisha aadka u badanna ka dhiibanaya arrimaha ay ka mid katay amniga, falanqeynaya, dusinaya wararka marba mar ka dambeysana keenaya arrimo waaweyn oo ku aadan dagaalada aadka u ba'an ee ka dhanka garoonka diyaaradaha. Balse waxay u ekeed in hanjabaadan loola jeeday ayaa la wariyaasha maalmihii ugu dambeeyeyna qaarkood la qabqabanayay caburinta iyo sidoo kale cagajuglayn oo aan lagu dhicin in wadamada shisheeye la yiraahdo ixtiraama madax banaanida wadanka oo aan ka hadlina arrimaha amniga ee qaranka ee markaasi sameeya arrimaha ay tahay inaad ilaalisaan ee ku jirto ilaalinta sharciga iyo weliba kala dambeynta ayaa layidhi, iyo dhowrista madax banaanida dhuleed iyo qarameed ee. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Canada uu doonayo in uu muddada ku dheeraysto dagaalka isaga ka dhankaa ee dhinaca dhaqaalaha. Trump ayaa weerarkiisa uu marba ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau uu shaqsiyeynayo arrinta markii hore uu soo rogay dagaalka labada dal ee ganacsiga u muuqata mid sii socota. Wuxuu yihi Justin Trudeau waxa uu u egyahay nin doonaya inuu ku muddo dheeraysto dagaalka Canada. Markii ugu dambeysay aan wacay ee aan ka wada hadalay, waxaan doonaya, ayuu yidhi, inaa idhaahdo warma arrinta tacriifooyinka iyo cashuuraha dheeraadka ayaa doonaysaa inaad u isticmaasho arrintaas ay u muuqday, ayuu yidhi, si uu mar kale ugu ordo ama uu ugu tartamo xilka ra-iisul wasaarenimada, si uu u yidhahdo haliyey ayaan ah, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba wax badan ayaan daawaday. Isagoo social ka hadlayay ayuu sheegay in uu u diiday inuu u sheego goorta doorashadu ay dhacayso Canada. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, intii telefoonka khadka aan ku wada jirnay, warniyo horta goormaa doorashadii Canada qabanaysaan, taasoo aan rabay, buu yidhi, in aan ogaado. Laakiinse waxay ahayd, buu yidhi, in uusan gebi ahaanba doonaynin, buu yidhi, arrintan inuu ka hadlo. Wuxuuna sheegay in ay arrintan uu isticmaalayo doorashada dagaalkeeda oo rabo inuu u tartamo. Kadib wuxuu soo qoray "Nasiib wacan Justin" ayuu usoo qoray, isagoo markaas leh kolley waa tartamasaayo meesha aad tiri waa iska casilaya, dee iskamad casilin. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa horey u sheegay in uusan tartamaynin kadib markii uu is casilay, laakiinse ilaa iyo hadeerto doorashada lama mudeynin. Ilaa iyo 2015-kii ayuu xilka dalka Canada uu hayay xisbiga Liberal Party, iyadoo oo la sheegay in maalinta soo socota ee loo yaqaano Sundayda ama Axadda loo dooro doono hogaamiyihii u tartami lahaa. Taas dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay Trump wejigabax ku tahay haddii maalinta Axadda la doorto hogaamiyaha xisbiga Liberaalka. Taa macnaheedu waxa weeye hogaamiyahaas ayaa doorashada u tartami doona oo xisbiga qofka guddoonkiisa loo doorto ayaa aalaaba u tartama xilka. Haddii taasi ay saa noqoo diidana, waxay u egtahay inay marmar ka dambaysa dhisan doonto. Gaanka gaandiroora dabashana qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka idil qaybta afraad.